Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda arkaysaan, waa gurigaas villada ah ee sida quruxda badan leh u dhisan. Walaalayaal, guriga villada ah meesha uu ku yaalana waa meel aad iyo aad u fiican, wadooyin ahaan, deegaan ahaan iyo horumar ahaan intaba. Waa aragtaan waddada hormarto sida ay zaxmada u tahay ama mashquulka ay u tahay, waana waddo weyn. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay laamiye waaweyn, weliba laba laami ayaa si gaar ah ugu sii dhow. Sidoo kale walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ku dhow yahay meel suuq ah. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad dabaqyada ay ku badan yihiin. Dhinaca fiirisa waxaa arkaysaa guryo dabaqyo ah oo kuu muuqanayo. Muuqaalka hadda aragtaan walaalayaal waa gudaha guriga. Barandada ayaa arkaysaan, qolalkiisana waa ay fara badan yihiin. Waa guri waasac ah oo dad fara badan ku filan ama siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo, maadaama qolalkiisa ay badan yihiin. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Afat Jardiino. Waxa uu aad ugu dhow yahay isgoyska Afat Jardiino. Isgoyskaas sidaa ogtihiin wuxuu kala baraa degmooyinka Yaaqshiid, Boondheere iyo degmada Shibis. Gurigan iibka marka wuxuu ku yaallaa qaybta Yaaqshiid. Si kale haddaa u dhigo, wuxuu u dhexeeyaa Afat Jardiino iyo suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Waxaa caan ah oo uu ku dhow yahay masaajidka weyn ee loo yaqaano masaajidka Xaaji Iidow. Sidoo kale meesha nootaayada Sheekh Muuse oo iyadana caan ah, goob la wada garanaya ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah laamiga wadnaha waxaa ka xiga boosas kooban oo aan filaayo shan boos meelahaas inaysan ka badnayn. Markaad joogtid laamiga wadnaha oo aad ka timid isgoyska Afar Jardiino, waxaa ka soo leexanaysaa Gaandi. Marka aad joogto isbitaalka Gaandi, waxaa soo maraysaa masaajidka Xaaji Iidow. Kadib guriga ayaa wuxuu kaa qabanayaa gacantaada bidix. Walaalayaal, sidoo kale waxa uu ku dhow yahay laamiga aada Suuq Bacaad ee ka yimaada isgoyska Afar Jardiino. Marka ka timaado isgoyska, waddada koowaad ee bidix kaa qabanayso ayaa, bidix yaa dhihina, midig kaa qabanaysa ayaa kusoo leexanaysaa meesha uu ku ooli jiray iskoolka Alcimro. Kadib masaajidka Xaaji Iidow ayaa kasoo leexanaysaa. Sidoo kale walaalayaal, waddada hormarta gurigan villada ah waxay toos u gashaa suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Weliba guriga hortiisa markaad joogtid suuqa waa uu kuu muuqanayaa, waad arki karaysaa. Dhinacan hadda idiin muuqdo waa dhinaca laamiga wadnaha ee isbitaalka Gaandi ka imaanaysa. Dhinaca kalena waa waddadii suuqa gelaysay. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga gudbo oo aan u gudbo xagga cabirka, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 18 mitir. Wejiga hore wuxuu u yahay 12 mitir, waa doodisho, iyo gadaal oo ah 18. Waxa uu cabir ahaan la mid yahay cabirka ah 20 tobanka ama finti bardiyeeshaha, maxaa yeele gurigan dhinacii 20-ka waxaa ka dhiman 2 mitir. Sidoo kale wejiga oo finti bardiyeeshaha 10-ka ahaa lahaa waxaa dheeri ku ah 2 mitir. Marka haddii laysku dhufto square mitir ahaan, wuxuu lamid yahay finti bardiyeeshaha. Afka weyn dhinaciisa waxa ah ayaa dheeri ku ah haddii si loo fiiriyo. Walaalayaal, cabirka inaad si fiican u fahanteen aan rajeynaa. Waddada suuqa waa dhinacan hadda idin muuqda, meesha baabuurta ay yaalaan. Waxaan filaya dad suuqa kasoo adeeganaya inay yihiin. Walaalayaal, cabirka mar kale hadda idinkugu celiyo, wejigan hore ee idin muuqda wuxuu u yahay 12 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 18 mitir. Xaafadan cabirkeeda ama qaybo badan oo Suuqbacaad ka mid ahna waa habkaas, waana cabir aad iyo aad u fiican, weliba ka fiican marka uu yahay 20 tobanka, maxaa yeele kana ka haanaysan oo isku dheelitiran. Meesha 10 oo ka ahlaaya ballaar fiican ayuu ka haystaa.
Xitaa waxaa suuragal ah qolal iska soo horjeedo in laga dhiso, sida hadda gurigan u habaysan yahay oo kale. Markaa qol 4 mitir ah, qol 4 mitir ah oo labada dhinac ah dhisto, dhexda waxaa kuu soo harayo dhul waasac ah. Guriga hadda waa aragtaa, labada dhinac waa ka dhisan yahay, barxadna way u soo hartay. Laakiin markii uu yahay 10 mitir oo ballac ah, xoogaa way cuslaanaysaa in qaabkaas loo dhiso. Walaalayaal, cabirka inaa ila fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa 165,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha oo ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, gorgoro ayaa ka furan lacagtaas 165-ta ah. Walaalayaal, qiimaha aa idiin sheegay haddii la fiiriyana waa qiimo jaanis ah, waa qiimo oo u qalmo xaafadan waxa la gado marka loo fiiriyo, maxaa yeelay meesha uu ku yaallo ayaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waa meelaha loogu jecel yahay ama dhulalka iyo guryaha ugu qiimaha badan leh magaalada Muqdisho, maxaa yeelay waxa uu aad ugu dhow yahay suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Wuxuu u dhow yahay sidoo kale laamiye waaweyn. Laamiga weyn ee Suuq Bacaad aada ee ka yimaada Afar Jardiino waxaa ka xigo saddex boos oo keli ah. Waxa uu ka noqonayaa booska afaraad suuqa qaybta oo bacadlaha iyo cuntada. Dhinacaasna waxaa ka xiga boosas kooban. Marka waa guri suuq weyn u dhow, laamiye waaweyn u dhow, waddo weyn ee hormarto, haddana dhisan, fillo ah, dhismihiisana uu fiican yahay. Qiimahaas haddii la fiiriyo waa dareemi kartaan inuu jaanis yahay ama qiimo macquula uu yahay, 165,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya, oo weliba diyaar loo yahay in wadahadal laga galo, laydin dhaqaaleeyo. Waxaana rajeynayaa ilaa xad in wax laydinka dhimo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan fillada ah ee iibka ah waa haljidle. Waddadan weyn ee aan hadda taagannahay ayaa hormarta. Haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama jihada, walaalayaal, gurigan fillada ah waa haljidle bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa nuuc loogu jecel yahay. Galbihii oo kale waxa uu yeelanayaa hoos ama jalbeeb fiican oo dadka guriga degan ama ku nool u suuro gelinayso in guriga hortiisa ay isaga leersadaan. Haddii la doono waxaa laga dhigi karaa meel hotel ah oo kale ama wixii la midka iskuul oo kale. Markaas guriga hortiisa si weyn ayaa looga faa'iidaysan karaa, waa markuu bari ujeed yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo qolalkiisa iyo sida uu u dhisan yahay, walaalayaal, gurigani wuxuu ka kooban yahay guud ahaan toddoba qol. Laba qol ka mid ah waa laba qol oo isku furan oo isku ah qol iyo barso. Sidoo kale wuxuu leeyahay musqulihii, kushiinkii, barando iyo barxad yar ama baarkin. Walaalayaal, waa guri hal famil si waasac ah ugu filan. Haddii loo baahdane laba famil la deji karo, maadaama qolalka ay fara badan yihiin. Waa ilaa toddoba qol oo weliba qol iyo barso isku furan ay ku jiraan. Waxaa laga dhigi karaa guri ay ku nool yihiin laba famil weliba si waafi ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha aa uga faa'iidaysan kartaan ama sida uu idiin anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku habboon, sharaxaad kale uma sii baahna, waa Suuqbacaad eriyadeeda. Labo, waa guri lacag ay kugu kordhi karto oo mustaqbal fiican leh, maxaa yeele suuqa mar mar ka dambeysa waa soo ballaaranayaa. Haddaba suuqa inuu ku yaalla waxba ma dhaamo, shirkado iyo hay'ado ayaa kaa kiraysan karo. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa guri mustaqbal fiican leh, xagga kiradana aad iyo aad ugu fiican, oo meeshuu ku yaalla ay tahay meel kiradeeda qaali tahay. Haddii aad masalan ka dhistid dabaqyo abaartimentiyo ah, qaybtiiba lacag fiican ayaa ku kiraysan kartaa. Hadda sidiisa hadaad u kiraysatid, dhowr boqol oo dollar ayaa bil kasto kaaga soo xaroon karto. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa deegaan, waa maalgashi iyo kiro intaba. Ogowna xagga dukumentiga waa heer sare, dukumenti saxan dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah oo la dhimi karo In laydinka dhimo aan idinkala shaqeyno. Kadibna walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo kow laga fiiriyaa xagga sharciga iyo dukumiintiga. Marka xaggaasna welwel ha ka qabina. Walaalayaal, gurigan waxyaabihii laga fiiri lahaa guri waa ay u dhan yihiin, oo ah eriyada uu ku yaallo, dukumiintiga iyo jidadka iyo dhanka u jeedo intaba. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa lasoo bandhigo. Xaafadan soonaha Darjiinka, degmada Yaaqshiid ilaa Suuq Bacaad iyo dhammaan qeybaha magaalada oo dhan, dhulal iyo guryo fara badan ayaan haynaa oon weli la soo gelin. Marka nala soo xiriira, qaabka wax rabtaan noo sheega, waa idiin adeegaynaa insha Allahu tacaala, weliba si ay ku jirto hufnaan iyo daacadnimo iyo qancin macaamiil. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.